Asxaabteyda quruxda badan igu xiran channelkaas Jabraani ee si xun ii fahantay inaan ahay qof dadka macnaha si xun u gala ama yacni ka faa'iidaysta waxyaalaha qaldan ama waxyaalaha qaldan raadiye. Aniga qof noocaasa ma ihi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waan salaam dhammaan milksaa joogtiin. Channelka daawanaysa waa Jabraani. Qofka ila hadlaana qof kalmaa waa miskiinkaas Jabraani ah. Guys, kusoo dhawaada muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa, walaal macaan, subscribe ii saar. Mawduuca maanta aan ka hadlayo ku duway mawduucyadii hore. Saa ogeedeen ba, 2 beri ka hor waxaan soo geliyey video aan reaction uga bixinayay walaalkay, the one and only Sharma Boy. Guys, horta qofka bini'aadanka wuu qaldamaa. Qof bini'aadan, qof kastoo bini'aadana oo insaan ah wuu qaldamaa, qaladna wuu ka dhacaa. Aniga waxaan filayaa maalintaas video soo geliyey gadaasheed waxaa asxaab badan ah horta commenti ilaga soo hadlay oo dhaheen: "Walaalow Asidow, qofka bini'aadanka xataa hadduu qalad galo, qaladkuu ka dhacaye, adiga maxaad usii daba taagan tahay?" Taas waa igaga saxsaneedeen, wallaahi alcadiim. Aad iyo aad ay kaga mahad celinaya horta inta asxaaba, inta comment igu soo qortay, inta fariinta ila soo wadaagtay, inta jeclaatay ama aragtay inaan qalad ku jiro. Aniga xataa waxaa laga yaabaa bini'aadamku uu qaldami karaa, waa sax. Sida aniga u qaldamay, walaalkay Sharma Boy saas u qaldamay oo waxaas markuu duubayey, yacni isaga xataa kamaysa ahayn maaragtay wax dadka u qosolsiinayay, balse qaladkaas wuu galay. Anigana run ahaantii habeen dhowd waxaa soo sameeyey video noocaa soo sameeyey, videogaas aan uga hadlayey haddii ahaato maaragtay reaction ka bixinaya, balse aysan waxyaalaha qaarkood ii suurtogelin. Marka guys, waxaan rabaa inaan raalli gelin buuxda aan ka bixiyo videoga aan sameynayay habeen dhoweed, insha Allahu tacaala. Sida asxaab badan ay ila soo hadleen, sida asxaab badan comment ay igu soo qoreen, sida asxaab badan ay fariimahooda igala soo wadaageen, ay dhahayaan: "Walaal, ceebta bini'aadanka xataa haddii ka dhacdo waa la asturaa, adigina ma ahan inaad bannaanka keentid." Waa sax, taas been ma ahan. Anigu waxaan ahay qof bini'aadana, waxaa ahay wiilkiini, waa isixi kartiin. Waxaan ahay qof bini'aadana, waxaan ahay qof qaldami kara. Qof kastoo bini'aadana waa kii qaldama. Marka run ahaantii qaladkana qofka bini'aadanka uu ka dhacaa. Haddana waxaan go'aansaday inaan raalli geliyo walaalkay, the one and only Sharma Boy, oo aan mar dhahaayo 114-ta iga raalli ahow, waayo qof bini'aadan sa ay u khaldantay ama sidii yacni aad waxyaalaha qaarkood usoo duubtay mayse ahayn inaan waxyaalaha qaarkood anna aan soo duubo. Waayo talabaadna ma ahan in ceebaha dadka bini'aadanka banaanka lasoo dhigo. Haddana waxaa ila jooga the one and only Sharif Sanka. Soo dhawow, oo isagana meesha video igala qayb geli doono. Soo dhawow.
Yes, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtaada waa salaamay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Soo dhawow horta mar labaad, mar saddexaad soo dhawow. Asxaabta salaan, magacaaga u sheeg asxaabta.
Horta asxaabta Asad Jabraani ee channelka Asad Jabraani waa Horta maalintii ugu horreysay aa ka soo muuqdo waaye.
Aad iyo aad.
Magacayga Sanka Shariifa la dhahaa. Maybe ani youtuber ahay walaalkaaga, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Dadkana way ogyihiin oo maleyna maybe.
Sax, way ku ogyihiin.
Marka waxaan leeyahay horta Asadow, horta qof haddii raaligelin bixinaya maantadan, anaba qalad wuu dhacaa, qalad kana dhaca waxaa ugu fiican qofki ka soo laabto qaladkiisa qirta micna.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Maantadan inkastoo haddii ceebtii wixii banaanka imaatay, adna dhows walaalo iga raali noqo, wax ka fiican ma leh.
Aad iyo aad.
Sida ani aaminsanahay. Marka horta waa ku dhowahay channelkaaga, Asadow. Marka maxaa noo haysaa?
Asxaabta hal iyo labo aan soo qaadano. Yaa indhaha eber miya? Indhaha inta laga eber laga yahay gabar. Kingi Bari, saaxib, runta kuu sheegayaa, adiga iyo Sharma Boy waxba iskama dantaan. Cod dadka ayuu qalad ka galee, adna waad sii faafinaysaa. Markaa sidaas sharaf may kuu tahay, bro? Horta 100 qof ayaa aragtee, wayna ka aamuseen. Adi maxaa ku soo saaray? Adi maxaa ula soo hadashay? Taas waay ani waxaan ka hadlaya. Aniga waa sax, dad badana hortay arkay, dad badana maaragtay hortay maaragtay muuqaalkaas daawaday. Anigana waxaan dhihi karaa waan ku qaldamay inaan baraha bulshada aan la imaado ama aan keeno. Taasna waxaan dhahay waan ka raaligeliyey walaalkay. Waxaan dhahay iga raali ahow. Sida maaragtay qof kastoo bini'aadana uu qaldamo, qofka waxaa ugu fiican si walaalka sheegayay qofkii qaldamo oo haddana qaladkiisa ka soo laabto. Okay, haddana waxaan fiirinaa commentii kale. Cabdinajiib wuxuu dhahay: "Saaxiib, waxaan waa wax hore, laakiin ma ahan walaalka xumaantidiisa inaan keentid baraha bulshada." Aad iyo aad waa runtaa, brother. Inaan keeno mayse ahayn, oo wax laga fiican yahay. Qofka bini'aadankana qaladkiisa wuu ka dhacaa, qaladna wuu galaa. Marka run ahaantii aniga xataa markaan soo geliyey kabacdii waan ka shaleeyey oo maxay qabatay, maxaa u soo gelisay, waxyaalaha camal noocan ma fiicna. That's why aan hadda usoo fadhiistay meeshan inaan kasoo duubo bes raaligelin ku socota walaalkii Sharma Boy, oo aan leeyahay gafkii iga dhacay waan kaa raaligeliyey, igana raalli ahow. Qof bini'aadana wuu qaldamaa. Okay, marka Aad iyo aad u maastay, walaal macan, sida talada quruxda badan leh, sida maaragtay fikradaada saliimka ah, sida maaragtay aad iila soo wadaagtay oo aan iila talisay oo aan taladaada u qaatay. Laakiin dad waxaa jira ani soo caynayey oo aflagaadeynayay, isoo aflagaadeynayay, laakiin aysan ku habbooneen waqtigaas. Sida walaalkay inay iila taliyaan ayaa aad u fiicnaan lahayd.
Aa kaa dhex galo. Horta ma jirto, mar haddaad social media ku jirto, cid ku ammaanaysa ma jirto. Caay iyo ammaan baa u taagantay. Marka waxaa ku leeyahay labadaba dhabarka saaro, ninkii dulqaadkaas yeeshteen Allah kaa dhigo.
Aad iyo aad waa master brother. Maxamed Yare wuxuu ii soo qoray. Maxamed Yare brother, adigana aad iyo aad u maas tahay sida qoraalka sharafta badan leh ay ila soo wadaagtay oo aad iigu soo gelisay. Maxamed Yare sidoo kale wuxuu ii soo qoray: "Saaxiib, adi xataa kama rognid, waayo walaalka xumaantadiisa ma ahayn inaa faafisid. Marka ka waran virus haddase adiga ayaa ku dhacay, mayse ahayn inaa walaalka fariintiisa aad banaanka keentid." Maxamed Yare, aad iyo aad u maasta, walaal macaan, sida quruxda badan leh, sharafta badan leh, cisida ku jirto ee dhiirigelinta oo khaladkii aan galay aad iiga saxaysid, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Ru'aantii waa runtaa, ma fiicna qof bini'aadan walaalkaa ah inaad khaladaadkiisa banaanka keentid. Anigana taas waa ku degdegay oo maaragta iga fakatay, laakiin insha Allahu tacaala intii yani ila soo talisay ama wanaagga isiisay aad iyo ugu mahadsantiin. Mar dambena ma dhici doonto inaan waxyaala noocaasa insha Allah aan kusoo bandhigo channelkayga Asjabraani. Waa iga aamustay adi xataa.
Dee aniga waxa ma arkaya ku dhabe.
Oo kaala soo ilowday miya? Sidoo kale Cabdi Maxamed wuxuu soo qoray: "Xumaanta walaalka lama faafiyo, waa inaad mar kasta aad dabooshaa, laakiin mayse ahayn inaad soo qaadato clipkaasi." Cabdiyow walaalow, aadaa u maastahay, waa runta, xumaan in la faafiyo ma fiicna. Waana wax maaragtay aniga iga hoos baxay oo maaragtay aanan jeclayn inay waxyaalaha saacan igu soo laabanayaan. Run ahaantii qofka bini'aadanka horese ay ku sheegaba, qof kastoo bini'aadana nool oo maaragtay khalad wuu ka dhacaa, khaladna wuu geli karaa. Anigana waxay iga mid ahayd waxyaalahaas iga dhacay camal ayay ka mid ahayd, sida Sharma Boy isaga xataa khalad uga dhacay oo maaragtay aan la rabay inaan aniga xataa khaladkiisa aan daboolo, ayaa haddana maaragtay anigana khaladka iga dhacay. Marka dhammaan ummadda intii aragtay, intii maaragtay daawatay, intii xumaan u fahantay, waxaan idinka weydiisanayaa cafis. Walaalkii Sharma Boyna waxaan leeyahay, brother, Aad iyo aad ayaan maaragtay Aad iyo ayaan kuu raaligelinayaa.
Asna waa gaarsiinaynaa. Videona wuu soo gaari doonaa.
Waana ka xumahay inaan saas u soo sameeyo. Waxaan ku leeyahay iga raali noqo, waa iga dhacay khaladkaas. Khalad maaragtay dhacayna suu dhacay lama dhahay, sidaas waxaa la lahaa.
Kasna ma ahayn.
Kasna igama ahayn. Hadka waan nasixi doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan iga leeyahay dhammaantii horta iga raali ahaada. Inta asxaabteyda quruxda badan igu xiran channelkaas Jabraani ee si xun ii fahantay inaan ahay qof dadka macnaha si xun u gala ama yacni ka faa'iidaysta waxyaalaha qaldan ama waxyaalaha qaldan raadiye, aniga qof noocaasa ma ihi. Laakiin hore waxaa idinku sheegay qofka bini'aadanka ee shakhsiga inuu qalad ka dhici karo. Taas ayayna ka mid ahayd qaladada dhacdhaca ayay ka mid ahayd. Laakiin ma ihi qof mar kasta waxyaalaha qaldan, waxyaalaha aan maaragtay negativeka ku fekera. Waxaan jeclaha mar kasta inaan dhanka wanaagga iyo dhanka bulshada wax ugu qaban karo iyo wix wanaagsan inaan soo bandhigi karo. Laakiin hadda channelkayga waxaa ku jira almost 100 video aan dhihi karaa. Hal video oo xun ah ama asxaabtu ay comment xun ka soo qoreen ama asxaabtu ay maaragtay cabasho kasoo gudbiyeenna weli maysan dhicin. Kii xalay ama hore ma ogiye. Intaas dhan waxaan ku socday wanaag iyo maaragtay asxaabtii si wax qurxoon aan usoo gudbiyo. Haddana way sidii ayaan sii wadi doonaa insha Allahu tacaala, oo waxyaalo badan oo qurxoon waa igii soo gudbi doonaa. Laakiinse kii habeenkii dhood iga dhacay, qof weyna ahay, cimaamadda iga dhacdee, Lacala shaydaan ku yaale, cimaamadda igu soo tuura, cimaamadda igu soo tuura.
Loo saaro, loo saaro. Ku tuur.
Khaladku waa iga dhacee.
Qalad uu dhacaa.
Walaalkeen waxaan leeyahay aad iyo aad uga xumahay, iga raalli ahow, waayo waxaan usoo fadhiistay meeshan wax kale maaha.
Waa raaligelintaada iyo cafiskaaga inaan cafis ku weydiisano anii walaalkii isku duuban oo kule Asad. Waxaa ku leenahay walaalna cafi. Bini aadamkana wuu qaldamaa.
Aad iyo aad.
Maantadan ma jecleen in xumaantaada lasoo qaad qaado. Wixii dhacay way dhaceen. Marka waxaa jecelnahay videogan oo quruxda badan ada macnaha si qalbi saafi ah ee niyad wanaag ah anagaga soo go'day.
Beenta ma.
Marka waxaa ku leenahay cafisaan ku weydiisanaynaa dhammaan bulsho weynta oo ku xiran Asad Jabraani.
Iyo Aad iyo
Waxaa leenahay dhammaantiin idinkana qaladkan wuu dhacay, see u dhacay qalad lama dhehe, see loo Marka waxaan leenahay dhammaantiin waa ku mahadsantihiin ee videogan ee walaalkiin idinku talagalay oo ah inuu raaligelin ka bixiyo.
See loo saxaa la.
Waa wax wanaagsan. Waxaan rajayn doonaa inay dadkaaga ay ku qanci doonaan ee jawaabtan oo raaligelintan aad bixinayso.
Maasha Allah. Maya. Guys, sidoo kale maqriba loo dhow yahay run ahaantii, salaadaa noo ugu taagan, saas iskaga tegi doonaa insha Allah. Waa siduu walaalkii sheegay, waa sax.
Waxaan fili doonaa inaa iga aqbali doontiin raaligelintaas, codsiga aan soo gudbisay inaa aqbali doontiin, insha Allahu tacaala. Commentigana
sidaas ahaa. Comment ka wanaagsan caaw rajaynana.
Insha Allahu tacaala. Sidaas iyo nabadgelyo.
Amaan.